Salaamu ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aa joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa mid aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Waxaan kusoo mari doonaa suuq iyo weliba umuuro kale oo laga hadalhayay 24kii saaca lasoo dhaafay caalamkana waan ku eegi doonaa, wararkii ugu dambeeyena kama marnaa. Laakiin waxaanu ku bilaabi doonaa magaalada Garawe, gaar ahaan garoonka Miro Awaare, ciyaar xiisa badnayd oo ahayd mid lagu soo gunaanadayay koobka ciyaaraha gobolada Puntland oo maalmahanba ka soconaya magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Haddaba ciyaartaasi waxaa isaga hor yimid Nugaal iyo Highland. Labada gobol ayaa waxay muujiyeen awood aada u xoogan, islamarkaana finalka bay soo tiigsadeen. Maanta ayaana lagu soo khatimay oo ciyaartii gabagabada laba xul oo adag baa markaa isaga hor yimid. Ciyaarta nasiib ahaan waxaa guuleystay Highland oo iyagu awood markaa ku qaaday marka la eego rigorooyin ay aakhirkii gaartay, laakiin ciyaar cajiib ay soo bandhigeen labada xulba intii iyagu ay soo tartamayeen tartankan ay kasoo qeyb ahaayeen. Marka la eego ciyaaruhu waxay mid aada u xiiso badnayd. Nugaal baa goolka ku horumartay, isla markaana injineerka baa gool u dhaliyey, laakiin haddana xidiga Nugaal Khaalid markaasi ayaa Highland u barbareeyay, isla markaana gool iyo gool bay ciyaarta noqotay. Kadibna gool labaad bay heleen Highland, laakiin daqiiqadii gabagabadii ciyaarta, daqiiqadii 90aad baa gool iyaguna ma ay keeneen xulka markaasi Nugaal. Sidaas baa 2-2 markay ku dhamaatay. Aakhirkiina waxaa la aaday rigorooyin, 4-3na waxaa ku guuleystay Highland, sidaas oo markaa laba rigoore ay lumiyeen Nugaal, halka ku mid uun ay lumiyeen reer Highland. Hambalyoon leenahay caruusada, iyagu waa ay markaa sanadkan iyaga ayaa noqday weliba xitaa boqoradda koobka gobolada Garawe ee markaasi lagu soo gabagabeeyay koobka gobolada ciyaaraha Puntlandna waxaa markaasi qaadaysa marka Highland. Hambalyoon leenahay Highland, hadlag Nugaal. Ciyaar cajiibay ahayd, ma sahlanayn marka laego, weliba koobkan xitaa wuxuu ahaa mid cajiiba oo si habsamila maalmahanba uga soconaya magaalada Garawe, gaar ahaan garoonka Miro Awaare. Hambalyo, si qurux badan ayuu usoo gabagaboobay min bilow ilaa iyo dhammaad. Waxyaaba qurux badan oo aad u xiiso badan ayaa laga daawaday koobkii sideedaad ciyaaraha Puntlandna magaalada Garawe baa lagu soo afmeeray weliba si qurux badan. Wararkii kale ee caalamka kubadda cagta, Jamie Carragher ayaa fariin isagu u diraya dadka iyagu hadal haya ninkii ahaa Lukaku. Wuxuu leeyahay Lukaku ninkii ka talin jiray Premier League baa jooga buu leeyahay, hal xidig unbaa joojin karaya. Sidaasi waxaa leh Jamie Carragher, halyigii hore kooxda kubadda cagta Liverpool. Sunday Night Football buu la hadlayay. Wuxuu isagu yidhi Arsenal waxay isku dayday inay City iyo Liverpool oo kale u ciyaarta buu yidhi, laakiin mayan ku guuleysan, laakiin Romelu waa burburiye buu yidhi. Marka la eego shaki la-aan ciyaar cajiib ay noqon doontaa buu yidhi. Hal xidig baa markaa awood u leh inuu joojiyo Romelu, waana Virgil van Dijk buu leeyahay. Ma Van Dijk ayaa Lukaku markaasi babac dhigi kara buu leeyahay, meel buu saaraya Lukaku, maxay tahay buu leeyahay, nin kaa lay joojin kara, nin kale ma joojin kara buu leeyahay. Sidaas buu kaga hadlayo Lukaku ninka guriga guuraya. Waan arki doonaa marka ciyaar cajiib ay noqon doontaayo. Kovacic iyo weliba Havertz iyo weliba ninkii kale Mount, ciyaar cajiib baa la sugayaa ciyaarta Liverpool iyo Chelsea. Waan arki doonaa, iyoynan ka hor dhicin. Marka ma og tahay maalin inuu ku fekeray ninkii Gerard Piqué ah inuu iibsadaba kooxda kubadda cagta Barcelona, ama xitaa ugu yaraan 49% uu ka iibsado kooxda kubadda cagta ee Barcelona milkiyadeedu? Dabcan Barcelona iyo weliba Real Madrid kooxaha markaasi adaba sharaakada aynay yihiin baan ognahayo, isla markaana hal milkiila keliya aysan ku tiirsanayn. Gerard Piqué ayaa la tilmaamaya waqtigii Josep Maria Bartomeu in uu isagu doonay in kooxda laga iibiyo 49%. Ninkan aad buu u jeclay, xitaa waxaa la dhihi jiray waayadii hore madaxweynaha kooxda kubadda cagta markaasi waayadii laga hadlayaaba 5 sano 6 sano ka hor aad baa lagu forjin jiray madaxweynaha mustaqbalka. Ninka marka bilficil ahaan buu u doonayba inuu la wareego Bartomeu, laakiin waa diidayo. Waxa uu sheegay markaas isagu xubin inuu ka noqonayo, isla markaana uu iibsan karayo mustaqbalka qeyb kasta oo markaasi la iibinayo, laakiin haddana aysan noqonayn mid marka milkiyadda ay kooxda ku wareegeyso. Marka Bartomeu marka wuxuu leeyahay se wax u wadaa naga yaray buu leeyahay, laakiin go'aano wanaagsan buu qaatay. Xitaa kooxda kubadda cagta Barcelona markay dhibaataysnayd, Memphis Depay iyo weliba Garcia ma ciyaari lahayn kulankooda ugu horreeyay, isaga ayaa mushaaraadka u dhimayo. Marka waxyaabo qurux badan buu sameeyey. Bayt Almalaki nadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa leeyahay ninkii ahaa Federico Valverde ayay heshiiska ugu darayeen, isla markaana rasmi ahaan wiilka dhaymanka ee Bayt Almalaki waxaa leeyahay 30-ka bisha June ilaa 2027-ka ayuu sii joogi doonaa, mana ka bixi doono kooxda kubadda cagta Madrid baa leeyahay. Ninka ma rumaysan karaysa lacagaha madaxiisa dul saaran, haddaan kuu sheego dharigaaga ma karayo. Waagii Neymar bay wax ka barteen markaa Madrid iyo Barcelona. PSG baa maalin walba u imaanaysa, xidig bay ka qaadanaysa. Waxaa leeyahay say wax u wadin, 1 bilyan baa la duldhigay baa leeyahay.
Benzemana daraad waa maqlaysa, utaga marka ka qaata reer PSG, reer Beso utaga marka ka qaata. Marka waa ogaadeen marka hadda kubad meesha waayadii iyagaa ka talin jiray Spain, kooxihii Spain kubad meesha kuma hayaan, waana iska daciifeen. Marka sidaas daraaddeed xidigoodu waa adkeysanaya marka si aan looga qaadano. Marka Federico Valverde heshiis cusub buu ugu daray ilaa 2027-ka ayuuna sii joogi doonaa. Baytal Malaki ninkan banaanka laga keenay waad ogeedeen, kadibna akademiyadda kastay baa lagu daray, waa lasoo hormaray, kadibna waa lasoo dalacsiiyey. Ninkii Kylian Mbappe ahaa umuuro dhowra buu ka hadlaya oo ku saabsan caalamka kubadda cagta. Waxa uu doortay ciyaartiisii ugu fiicnayd waayihiisa kubadda cagta. Wuxuu sheegay ciyaarta kooxda kubadda cagta Barcelona inay ahayd tii uu ka hortegay tii ugu fiicnayd waayahayga. Wuxuu yidhi mustawahayga difaaca iyo weerarka boqolkiiba wuxuu yidhi 90 ayaan ciyaaray buu leeyahay, weliba xitaa difaacyada waan burburiyey buu leeyahay, sida kelmaddu macnaa u leedahay. Wuxuu yidhi marka la eego xidigaha cajiibka ee Ronaldo iyo Messi ayuu ka hadlay, iyo weliba sida xitaa marka la eego inta badan loola babar dhigo. Mar walba wuxuu isagu sheegay isagu inuu laacib yahay, isla markaana sidaas uu dareemayo ka laacib ahaan, laakiin wuxuu yidhi macquul ma xidig xidig kale in lala babar dhigo, sidaas buu isagu kusoo koobay. Laakiin wuxuu isagu sheegay Neymar oo kale xidig markaas isagu uu u sharaxayo Ballon d'Or-ka. Sidoo kale wuxuu ka hadlay waxyaaba badan oo ku saabsan caalamka kubadda cagta, laakiin wuxuu leeyahay anigu waan dareemayaa laacib ahaan buu yidhi, wuxuu yidhi xidig baan ahay, challenge baan markaasi gelaya, laakiin haddana wuxuu yidhi ma rabo in babardhig ahaan xidig uu kaga hadlo, laakiin wuxuu sheegay waxyaaba badan oo cajiib inay jiraan. Haddaba Alexander Ceferin wuxuu sidoo kale ka hadlayaa Eriksen in dartii abaalmarin loo bixin doono sanadkan. Abaalmarinta sanadka madaxweynaha uu bixiyo ee isla markaana madaxweynaha UEFA, madaxweynaha xiriir kubadda cagta Yurub, rag badan baa jiro oo loo garto go-aan mowqif insaaniya ama markaa fal ay sameeyaan lagu siiyo sanad kasta. Sanadkan abaalmarinta raadiye xaqiiqi ayaa la siin doonaa baa leeyahay. Halgankii Copenhagen maalintii dhulka uu ku dhacay Eriksen ee markaa carabka u laqi lahay oo lasoo toosiyo ninkii markaa lagu dadaalay qolyihii caafimaadka waa la abaalmarin doonaa. Haddaba UEFA Ceferin waxa uu ka hadlay markaa in abaalmarino la bixin doono isla markaana cajiiba. Waxaa la bixin doonaa baa la yidhi, abaalmarintana la siin doonaa raggii badbaadiyey nolosha xidiga Eriksen, sidoo kale ku dadaalay dhakhaatiirtii iyo weliba markaasi waxa uu sheegay in shaqa adag ay qabteen. Sidoo kale wuxuu yidhi Martin, ninka la yidhaha Skoked iyo weliba ninka kale ee Bosin waxay noqon doonaan dhakhaatiirtii iyo weliba markaa kuwii kale caawinayay ee u gurmaday xidiga marka Eriksen waa la abaalmarin doonaa. Markaa waxaa la siin doonaa marka abaalmarinta madaxweynaha uu bixiy, madaxweynaha Yurub ee UEFA ayaa markaa bixin doonaa. Laacibka ku guuleysanaya Ballon d'Or-ka haddaba sii qaado waan kuu sheegayaa. Shabakada Sport ee Catalonia laga leeyahay waxay tilmaamaysaa weeriyaankii hore ee kooxda Barcelona, haatana ka tirsan kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, Lionel Messi, in markaa musharaxa koowaad uu isagu yahay kan ku guuleysan karaya abaalmarinta Ballon d'Or-ka ay bixiso majalada caanka ee France Football. Haddaba 2021-ka Messi ayaa la siin doonaa baa leeyahay, weliba xitaa tiisii toddobaad bay noqon doontaayo. Messi ma sahlana, 2004-tii ninkaa waad ogeedeen, waayo qurux badan buu ka bilaabay kooxda Barcelona, lix kubadood buu haystaa, weliba xitaa ma sahlanayn tan iyo waqtigaas halgankii uu soo galay 2009, 2010, 11, 12, 15 iyo weliba 19. Sanadka 2020-kana tii toddobaad baa la siinayaa. Laacibkii ugu badnaa ee hal sano marka tirada isku qaata wuxuu noqon doonaa markacnaha hal xidig oo 7 sano qaadanaya, waa wax cajiiba leeyahayo. 7 jeer Ballon d'Or waa wax markaa aan la sugeyn. Ronaldo iyo weliba Lewandowski, Mbappe iyo waa la tartami doonaan, laakiin Messi banaankii u taalla baa leeyahay. Jorginho waa laga qaaday, hadda see la yeelayaa? Waxaan kuu sheegayaa xidigo badan oo Premier League waa loo diiday wadamadu inay u ciyaaraan kulamada xulalka. Sidaas daraaddeed Brazil haddii xidigaha markaa Liverpool ay diido, kuwa Cityna la diido, sidee bay kusoo muuqan karayaan? Haddaba Ederson iyo weliba markaasi Alisson ma heli doonaan reer Brazil, waxay heli doonaan marka ninkii Weverton ahaa, Militao Madrid, Marquinhos oo PSG, Lodi oo kooxda Atletica, Danilo oo Juventus ka imaanaya, Paqueta oo markaa Lyon, sidoo kale Casemiro oo aad ogtihiino, iyo Claudinho, Barbosa, Cunha iyo weliba Neymar oo markaa PSG. Macnaha waxaa la isugu geyn doonaa xidigaha baa u ciyaari doono, maxaa yeelay waa diideen naadiyadii markaasi, naadiyadii Ingiriiska waa diideen xidiga inay baxaan, oo Salax baa loo diiday inuu baxo waddankiisa Masar u ciyaaro, oo Alisson baa loo diiday, Fabinho, weliba Ederson oo City iyo weliba aad ogtihiin Fabinho kuwana, Jesus oo kuwaasa. Macnaha waa la isku haystaa, way diidan yihin marka naadiyadu inay diraan. Xitaa Argentina aanu eegno shaxdoodu, Arman baa guusha u geli karaya, Tagliafico waad ogtihiin wiilkaa macquul waayo. Sidoo kale Otamendi isaguna waa ciyaaraya maadaama Premier League uusan joogin. Mote iyo weliba Acuna waa taqaanaa kooxda kubadda cagta ee Sevilla, De Paul iyo weliba Paredes waa Atletico iyo weliba PSG iyo markaas PSG, Di Maria, Gonzalez, Messi iyo Martinez. Macnaha saameyn badan kuma yeelan doonto xidigo superstar ah kama ciyaaraan Premier League oo Argentino, laakiin Argentine marka la eego shax macquulaba iyagoo iska ciyaari doonaano Koobka dunida waxay doonayaan Messi xulkiisa inuu geeyo. Messi xulkiisa waa kula guuleyso, waa faraxsan yahay baryahan. Markaanu aragno haddii koobka dunida haddana uu keeni karayo, laakiin koobka dunida walaha hal xidig laguma qaadi karaye, ma sahlano koobka dunida. Maxaa yeele waxaad u baahan tahay adigu xul adag, sida marka xulka cajiibka ah ee aada taqaanaan ee Talyaaniga oo kale. Macalin Mancini xul buu dhisay cajiiba. Ingiriiska oo kale waa dadaaleen, laakiin Ingiriisku aragteeno waa tageen, laakiin haddana waa laga shakinaya mustawahooda inay meel dheer gaari karayaan. Xidiga kooxda kubadda cagta Barcelona, wiilka la yidhaahdo Ansu Fati, is back baanu leenahay. Wiilku waa soo noqonayaa. Wiilku wuxuu la tababartay xidigihii kooxda kubadda cagta Barcelona. Candhala way curatay 9 bilood kadib uu garoomada uu ka maqnaa. Wiilka waa la helayaa. Wiilkii Ansu Fati ah kooxda kubadda cagta Barcelona buu kusoo noqonaya. Marka safkeeda waxaa leeyahay saaxiibadiisa kale buu isagoo la tababartay, Memphis iyo weliba Frenkie de Jong iyo weliba xidigo dhowra ayaa la filayay marka iyaguna inay tababartaan si lamid ah. Xidigahaasina waxaa leeyahay waa la eegayay maanta, isha baa lagu hayay. Sidoo kale ninkan waxaa la rajeynaya marka kulankiisa ugu horreya inuu noqdo kulanka Sevilla. Waxaa dhici karaysa marka 10 bil ayay unoqonaysaa ilaa 9 bil in garoomada marka uu ka maqnaado. 6dii November baa u dambeysay kulankii Betis, waxaa dhaawacay Ciisa Mandi, hadda Villarreal buu joogaawo. Marka Ansu isagu cilaaj buu wadato haddii lasoo dhaafay, si dabiici baa loo cilaajinayay. Marka magaalada Madrid ayaa lagu cilaajinayo. Marka wiilka waan arki doonaa sida uu yahay haddii wax iska bedelaan, lakiin waa tababartay, saaxiibadiisa kale ayuu la tababartay, laakiin kulanka ugu horeeya soo aadan ma ciyaari doono, kulamada kale ayuu noqon doonaa markaasi. Haddaba wararkii kale waan soo kookoobi doonaayo. Gary Neville ayaa sidoo kale wuxuu rajeynaya kooxda kubadda cagta Manchester United inay u dhaqaaqdo ninkii Harry Kane ahaa. War wuxuu leeyahay u dhaqaaqa, City la tartama, meesha Varane iyo Sancho keligood wax kuma qaadaysaane, waa aragteene. Marka waxaa leeyahay reer Manchester, cudurka faraska yaan laga gubin, dameerka ha laga gubo. Xidiga aad u baahantiin waa taqaanaan, keensada. Markaa haddaba Gary Neville waa kaa. Ma og tahay kooxaha Nice iyo weliba Marseille in laba dhibcood laga jarayo, isla markaana mid kastaba kadib markii muuqaal fawda ay ka dhigeen garoonkii, isla markaana iyagu ay isku dagaaleen, buuq fara badan uu ka dhacay ciyaartii Marseille iyo weliba ciyaartii kale aad ogeedeen oo Marseille weliba Nice ay ahayd ciyaarta aad habeenkii Guendouzi iyo weliba markaa Payet la qaban kari waayo. Waa heero fawda iyagu, dagaalkii nabadda. Dad waxaa jira dagaalkii nabadda, maaragtay, dagaalka ay u dan tahayo nabad ba aan rabin. Kylian Mbappe wuxuu noqon doonaa furaha naadiga kubadda cagta Madrid ay ku heli doonto Cristiano Ronaldo. Macnaha Cristiano Ronaldo ayaa furihiisa noqon doona Kylian, macnaha saas waaye. Macnaha Ronaldo waxaa laga yaabaa isagu PSG inuu aado, Mbappe inuu isagu aado, waayo qorshaha Mbappe bedelkiisa xidig ay u baahan tahay. Richarlison baa la sheegay, xataa marka Ronaldo PSG baa la sheegay, yacni laakiin uma badna marka la eego, ma sahlana inuu PSG isagu doorto waqti uu joogo Ronaldo iyo Neymar iyo weliba ninkii Messi ay joogaan, ma adag tahay. Laakiin naadiga kubadda cagta ee PSG waxaa leeyahay xidiga Kylian waa ka bixi doonaa, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid buu aadi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Emma Jamie Carragher wuxuu leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester United meel dheer ma gaari karayso. Weliba wuxuu leeyahay Arsenal macalinkeedu waa fashilmay buu leeyahayo, meel dheer isaguna ma gaari karayo xilciyaareedka. Garbaash buu ku hayaa baryahan, laakiin niyow Liverpoolshaada xoogaa maad u sugtido inta markaa kuwa kale aad garbaashaysid xoogaa Liverpoolshaada inta markaa, waayo Premier League ma sahlan sanadkano. City weliba kuwan weli waa adag yihiin, lama garan karayo kooxda markaa ku fiisa. Marka Jamie Carragher Liverpool waa la qaban laayahay, marka maalin walba wuxuu garbaashaya United iyo weliba marka Arsenal. Haddaba waan arki doonaayo. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool si rasmi bay heshiis ugu dartay wiilkii Andy Robertson ahaa, ilaa 2026-ka baa la siiyey, waana sii joogi doonaa kooxda kubadda cagta ee iyadu Liverpool. Marka Anfield Road ayuu sii joogi doonaa, kama bixi doono Andy Robertson wiilka waa kaa. Marka naadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa leeyahay wiilka Saul bay gacanta ku dhigaysaa, laakiin naadiga kubadda cagta marka Manchester United waa la tartamaysaa. Labada naadi waa hardan adag baa ka dhexeeya, ma sahlana. Weliba waa cajiib baa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Atletico marka Madrid ma sahlan nafsadeedu. Marka Saul ayaa suuragala safkeeda in ay kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyagu siiyaan. Marka waan arki doonaayo Chelsea iyo Saul marka waa is helayaan, ama xitaa naadiga kubadda cagta marka Manchester United ayaa qaadan karaysa. Isagu waa ka tegi doonaa sida ahaataba. Macnaha waxaa leeyahay labada naadi mid uu bixi doonaa 24-ka saac ay soo aadan. Waxaa dhici karaysa markaasi mid uun inuu raaco maalmaha soo aadan, waana kala cadan doonta sheekadiisa. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Real Madrid xidigaheedu waxay booqdeen garoonka Santiago Bernabeu, halka dhowaan baa la baasi doonaa. 11-ka bisha September ayaa loo qabtay, ama ugu yaraan xitaa bisha September akhirkeeda haddii uu noqdo, waa waxay suuragalo la tilmaamayo. Marka iyaduna way dhici karaysaa. Ima nadiga kubadda cagta ee iyadu markaa Aston Villa iyo weliba marka naadiyada kale dacwo bay qabaano, waayo go-aanada la siiyo iyo go-aanada laga qaato ma sahlana. Fiiri, waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta West Ham xalaytoole Xidig baa laga dilay safkeeda, isla markaana Ayoze Perez ayaa xidigan ku istaagay. Markii ku istaagay, casaan toosa baa la siiyey. Kulan Aston Villa iyo weliba markaa kooxda kubadda cagta ee Man United ay wada ciyaarayeen, waxaad aragtay marka mid kamid a xidigaha Aston Villa in lagu istaagay. Markii lagu istaagay kadib, Bruno Fernandes baa ku istaagay, laakiin ku istaagidii Bruno waxaa la siiyey Bruno rigoore. Haddana waa kan baa laleeyahayo ninkaabaa casaan lagu siiyey. Premier League marka qawaaniintiisu mataqaanin marba waa isbedelayaan, wax yaab lebaa ka dhaca. Marka ma aha sida markaasi wadamada kale oo xitaa noocma waxyaabo kale oo kaga fiican waa jiraan.